Saddex baabuur, Maxamed Daauudo. Oh my God.
They've been calling, and I asked, do they have to start?
Waraa, yaan lagu maqlin, yaan lagu maqlin adiga, yaan lagu maqlin.
Aniga wana follow gareynaa dhilada dhilada.
They were like, "No, we don't have it." And I was like, just pass the beneath the door.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Furin, waan soo soconaa, wax yaraa kuusoo jirnaa.
Thank you for calling the Highbridge Agency. We are not able to come to your call at this time.
Naamaha kan waa consultation waaye, immigration lawyer geli.
Naagtaani meesha ka shaqaysaaye, iska daa.
Immigration lawyer geli ari. Maxamed Daawud, lawyerkaada ma haysaa nambarkiisa?
Cabdixakiin. Ay, waa albaabkay taagan, gadaalna way taagan naabo.
War ha furin. Maxamed Daawud, listen to me, attentionkaada sii. Lawyerkii aa u tagayna nambar.
Ha. Igu filan, igu filan. Ha, way igu hareereysan yihiin. Gadaalna kuwaa taagan.
Balakoonka lock ma ku xirtay, Maxamed Daawud?
Loogaa ku jiro, haa, bismillaah.
Okay, Cabditaajir soo qaba. Lawyerkaada nambarkiisa aaway? Lawyerkii aa u tagayna immigrationka ahaa.
Haddaan waxaa xabsi sheekh markaan ku timid.
Wac wac.
Hay, Cabdixakiinow, maxaan sameeyaa? Hay.
Abaa meel khaldan aan ka galay, laa ilaaha illa Allah, khalkhala ugu furay.
Taasaan sameynaa marka. Ayaa.
Cabditaajir soo qabo.
Haye.
Maa saasay bilaabeen, soo ma ogdi, ayagoo warranty la'aan ah inay dadka akanoo guryahooda iska soo qaraacaan.
Banaanka, banaanka qofka hadday ka helaan.
Dhiladii ku dhasho was.
Banaanka hadday ka helaan way wadanayaan.
Mar hore Cabditaajir, Cabditaajir waaye, waa kaasaa.
Cabditaajir, Cabditaajir. Deeqaa soo qabta isagana.
Istaji, waxba waa haddii warrant la'aan lahaa albaabka si waaliya soo qaraaci lahayn.
Guriga ha furin, ha furin, guriga ha furin, ha furin. Gurigaaga ma jabin karaan, yaa xaq uma laha inay jabiyaan, yaa la soco. Ma furi kartid, ha furin. Ha sharciga anaa fiirsha, ha furin. Haddaa furtid beertaa ku jirnaa baaba. Beeloy, may maqlaysaa Beeloy?
Haa.
Siista, orod hadda u tag ninkaan, hadda tag.
Waaba highwaygaa ku jirnaabo, fiiri.
Haa.
Lawyerkii nambarkiisa easy.
Lawyerka lambarkiisana wada si noo soo dir, ii soo dir anigana WhatsAppka igu soo dir.
Waaba wuxuu yaaba.
War aniga ii soo dirtay, waa intaasoo kugu yaacay. Waca lawyerka soo carar ku dhig. Dhammaantiin share dhaha, qolka shaashadda noo garaaca si toosa.
Waa lagu hareereysan yahay.
U duceeye, u duceeye please, faatixada u mara. Ku celi, ku celi.
Waraa, lawyerka lambarkiisa noo soo dir, waa intaasoo lagu dallacay, noo soo dir, yaa aan la hadalla annaku. Annaga kula soo baxayna, walba annaga kula soo bixi jirnay. Ninkan Maxamed Daawud bal maxay ka
Wallahi hadda ayba taagnaayeen, haa.
Ya.
Baabuurka taagna.
Ubaxu yuusayna ka dhammaan, mayna soo qabanayna, mayna rabna inaan soo qaban.
Gurigayga weliba wiilal badan oo soo booda.
Wiilal badanaa soo ayaa ka darbe.
Ubaxiina seefgarays, seefgarays ubaxa.
Aba immigration.
Waraa, waraa, warkayga maqal, waraa, hoy. Albaabka ha furin adiga, laguguma jebinaye. Salaad tuko, salaad tuko.
Woo tukaday, woo tukaday.
War salaad tuko, waraa, salaad istiqaaraa tuko.
Iidib wac, i wac kaas.
Kuwaana.
Wac mid, mid wac, mid wac.
Naagtaa noo ran ma wacan ah.
Ken wac.
May maqlaysaa Maxamed Daawud? Ii dhegeysa horta, dhagahaaga fur.
Haa.
Maxamed, maqal, albaabkaaga ha u dhowaan, kuma taaban karaan, ha ka yaabe. Cabdixakiinna waa wacaya, Cabdixakiin, Cabdixakiin noo wac.
Warrant waa wadanaa, ma kullihin maano.
Ma wadanay dheh, inaan kula hadalnaa rabnaa.
No, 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 no. Hooyadaa la hadlaysaane, idiladii ku dhashay was.
Nacallaa hooyadin ku yaal iyo dhiladin dhashay.
Caawa gurigaas in lagaaga soo bixiyo waayo saa kaaga soo bixin lahayn falkeeda la gala.
Ku celi.
Ha, horta lambarka na sii. War lambarka looyarka aniga ii soo dir. Gabdhaan u dirayaa wacaye wees kula joogi. Adiga isii, aniga dad baa wacaya kale. Noo soo dir, ii soo dir. Waa intaas lagula cararayo. Noo soo dir meel inaan kaa helaan rabna annaga.
Waraa meesha dadka lagu xiro, habaryartay Maray Sheekh Maxamed loo sheego in la xiray. Waxay degan
Wara laguma xiraayo, waxaasaa dhihin.
Meesha oo gareeqaan ku xirnaaya joogtaa oo.
Hi, hello.
War adii hore caadis ka dhig, waraa laguma xirayo.
Hello.
Cidna kuma xiri karti, caadis ka dhig.
Ku xirayaan.
Qofku xiri kara ma lahan, caadiska isdeji. Okay, take it easy. Isdeji adiga, isdeji. Cid kuma xiri karto. Weliba naa uga korta ka dhaqaaqa dhan. Ninkaa nacalad baa dhashay, ninkaa waa waalan yahay.
Waayo Waaba usoo
Hadda u tag nacaladda, nacaladdu dhasho u tag. Hadda ana gabdhahan wacayaa, sug, gabdhahan wacayaa, sug.
Waa usoo dhowahay. Wixii iskugu imaan karo guriga Maxamed Daawud ha iskugu imaadaan, please.
Waraa yaan kala wac. Sug, sug, haddaan gabdha badan baan kuu wacayaa, sug. Guruublana kuu wacaya, isdeji waraa adiga.
Gareeska waa sideed.
Waraa dhegaysa, dhegaysa. Okay, naa may maqlaysaa Beeloy? Beeloy, may maqashaa?
Ah.
Adiga hadda u daado, ninkaa waa waalan yahay dhano.
May, ana hadda right now usii socdo guriga u dhowo. Fiiri, dhegayso, adareyska Maxamed Daawud soo qora. Qofkii imaan kara imaada.
Gabar sharci taqaan.
Ayagaaba oo gelinayna oo aa gelinayna kusoo daata guriga oo adaa gelinayna.
Gabar u shaqaysa, Ii boobsi.
Adareeska soo qor, Maxamed Daawud.
Korkaa uga sheegaa.
Noo qora, please.
Qofaa sirisan ahayn iyo imaanin.
Ah.
Qofaa
Ma anaga waa loo tagaa habar, waa loo tagaa qasab.
1880.
Haye, waa arkaynaa.
Old Hudson Road.
Waraa live-ka ha ka bixin, waraa hoy, live-ka ha ka bixin.
Aamus. Adi adreesku sheega, aamus, dadka ha noo imaadaane. Albaabka isku ballaarinayaabo.
Saaxiibayaalow, imaada. Oo natus darishada, natus waraa, natus inay joogaan.
Kii hadda taagnaa waa kaa Saaxiibka waa kanaa.
Waaba aragnay ninka meesha albaabka.
Meeye, meeye?
Soo wadeen.
Yo, ninkaa nin cabtooyuba u egyahay
Barafkuu taagan yahay, waa kaas.
Oo cabtooyba u egyahay waxaas waa cabtooy oo maraan u egyahay.
Dhiladii ku dhashay wasle waa soo dhownahay.
Nacala hooyadaa ku yaal dhalada ku dhashay.
karo oo Gurmad ah naga soo gaara.
Nin waa ilmaharaa, ninkaa waalan badbaadiya, ninku waa nin waalane, naclad baan dhashay.
Wixii gurmad ah please imaada.
Ninku waa waalan yahay dhah. Ah. Kuma jabin karaa waraa, kuguma soo jir. No way, kuma jabin karaan, ha ka yaabin. Dee adiga horta Beelay, gaarigaaga ma socon kara miya adiga? Maxaa
War adiga what the fuck, xaggee ka soo socdaa ma taqaanaa? Naga aamu.
He he.
Hadda waxaa u
Cabdixakiin meeye? Cabdixakiin maxaa wici weys? Wani Cabdixakiin maa wacdi?
Xerta shiiqa waca, waca xerta shiiqa.
Xerta shiiqa laandheere weeye, wacniyow ninkaas. War ninkaa waca. War meeye horta odayga? Niyo nin oday waalan wey. Kadaa, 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 waraa kadaa, waxba ha qasin, waxba ha qasina, daa, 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 waxaa muka celinayaan, daa, istaa. Ma maqlaysaa Maxamed Daawud saaxib?
Ha, waa kaasaa. Okay, adresska waa 1880 Old Hudson Road.
Maxamed Daawud, dhagahaaga fur. Cabdixakiin wac.
Imaada.
Cabdixakiin wac, war Cabdixakiin wac adiga. Ninku mu hal mar ee maqla saaxiibkeeni Maxamed Daawud.
Wacayaa buufisaa ku dhacay.
Baraada wac. Ha, bas Maxamed Daawud ii wac, ii wac Cabdixakiin wac. Lagulama tegayo niyo, annagaa dhan baa joogna baraad, ceeb wey.
Subalka Aanay markaa soo istaagana waa furayaa hooyadooda ha wasaane.
Nacla waar. Haa, marta ka taga dhan, ninkaa nin waalan wey. Maxaa kartaana ninkaa xanuunsan meesha fadhi?
Ah.
Waa nin xanuun. Waraa warqadahaaga
Magaalada haysta ma dhehayniya albaabada laga furin.
Warqadahaaga waalida ma la soo bixi kartaa waraa? Ma la soo bixi kartaa warqadahaaga waalida? La soo
No, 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 albaab ma furi karti. Albaab ma furi kartaa ku dhahay.
Warqadahaaga la soo bax baan ku dhahay, la soo bax, soo daad.
Aawa inaa ka meeshaas albaabka ka dhaqaajiyo.
Haa, bas hayso, hayso warqadahaaga, hayso.
Waraaqa xeetaraayaan adi maxaa kaasi ah waraaqa nimankaa ma kala jeclay. Nimankaa inaa weerarno waaye. Weeraray ku baxaan. Weeraray ku baxaan. Imaada, gurmadaa u baahannahay, imaada.
Ilmaa reyaalow, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, ninka eridiisa deganow, waxayna ka codsanayaa Maxamed Daa'uud badbaadiya, u imaada, soo raaca, kaalay halkaan imaada. Saan halkaan u joogno u wacyigelinayna dadka u wacyigeliya. Waxaan ka codsanaynaa inaad imaataan adreeskiisa oo ay dhahdaan ninkan waa waalanya, ka agdhaqaaqa, naclad baan dhashay.
Asaguna inuu xaar iyo shubin isku sii daayaa la rabaa. Waraa, ma maqlaysaa? Waraa Maxamed Daawud.
Lagaa jiida meesha.
Idhigaysa adiga. Xaar hadduu ku hayo, daaqadda ku xaar, meel walba xaar marmari, naclada naclad dhush markay soo galaan ha ku xaar meel kasta.
Okay, adiga hal mar Soo kacabtaa jiro.
waalidkiin iyo hooyadiin.
Okay, dhegaystaas.
Qaado, microphone.
Nimankan warrant ma wataan, guriga kuma jibin karaan, ma soo gali karaan.
Way taagtaagan yihiin.
Asiga inuu gacantiisa isku dilo mooye.
Haye adeer, haye.
Laakiin
Ha ka yaabin, qof walba ha noo imaado.
Aamus ii cabtaa jiro. Adreeska isku wada imaada, waa shamsiya ku qaadana. Qof sharci lahayn, please, yoona imaanin, ha isbaxareenin. Waa shamsiya ku qaadaynaa, qof kastana wuu duubayaa. Waxaa ka dhigaynaa viral because waxay suubinayaan waa sharci daro ah, waa waxaa waaye afduubnimo and it's against the Constitution of the United States. Imaada, waa la dagaaltamaynaa. Qofkii awoodaa, please, gurmad oo maskiin ku imaada.
Caddaan iyo madowba, Caddaan iyo madow iyo Soomaaliba soo kaxeeya. Waxaan rabaa dadkii la dooranayayow, ninka odaga xanuunsan Kuwii codadka inkaan aan la hadlo reer Minneapolis, aan la hadlo kuwii codadka doonayey ee shalay nagu lahaa Soomaalida wax u qaban doonaa.
Dariskaada ku qaraaca markaa imaado.
Maxamed Daa'uud ayaa caawa caawitaan u baahan. Imaada gurigiisa, soo taga, nimankaa ka kaxeeya ninkaa waalan, ninkaa meeshaas ku nafisaa, bartaasaan ku ilaalinaa. Yaa nimankaa gacanta uusa u gelin. Kuwii u wacay ee meeshaas keenay ee aan garanayna cuqdada qabay xunxumaa, ha ka yaabinina ninkaa in la kaxeeya caawa annagoo jooga. Lacag baanu kor saarayna, xaniyaanu kor saarayna, dhaqaalaan kor saarayna.
Jamaal Cismaan hala waco, ii kaadi. Jamaal Cismaan hala waco.
Jamaal Cismaan ii wac.
Cabdirasaaq Biixi hala waco. Adreeska ha loo diro. Ninkii lahay wixii elected officials hala waco, please. Anigana telefoonkayga dhinacaana wicitaan kale ku jiraa. Waca guriga Maxamed Daawuuda inoo balan ah.
Horta sheekha ha la waco. Waraa, maa wacdi horta, ma ii wacdi adiga hal mar, ma ii wacdi? Ani lambarkayga aan ka wici lahaa baa iga dansani. Waraa, ii wacno, anaa la hadlaya, ii wac, ii wac adiga. Halow, may Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, odayga maxaa ka qaldaniyo? Laa ilaaha ila Allah. Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, odayga hawlo kaluuba ku jiraaba. Halow adeer, may maqashaa Maxamedow?
Dhagaaba i baqsan.
Saaxib, waxaa iska ilow, laguma soo galayo, nin weyn baa kula fadhiya. Dhegeyso, xeerta shiikha ii wacnay, ninkaasa ciyaar suuqi. War wac.
Fadhiga waa loo diiday.
Ya maxaa qaldan? Anaa kula hadlayo horta, imaqal adiga, codka ii fur.
Ha furin hooyada silki dheh, ha furin. Waa soo dhownahay, 5 minutes aa ku jira, 5 minutes.
Ha furin waraa, waraa isku fur. Ha isku furin.
Alla ciilka walaa madaxay qarxiyeen.
Allah hooyadin ku yaal.
Waxaana habarta habaraha wata dee gaarigaas xasuubiya dhilada habro wadaa.
Dee gaariga ma xoog wadi mise gaari xunoo lafasiyanaa wadataa oo raqiisano?
Waraabaha wasaana gaarigeyga waa laba.
Gaari raqiisaa soo qaata miyaa?
Faraari waay faraha. Waa duulo.
Gaaraan kuu dalba hadda. Waraa hoy, waraa hoy, waraa hoy, habixo waraa, albaabka ma kugu jabi karaa.
Jamaal Cismaan Hala waco, hala waco. Soomaalida wixii kursi loo haayo dhan u daata, please, u daata, waca telefoonooda.
Soo u qoraayo soo maartin. Waraa ninkaan nin wax bartay wey, qaabka wax u qorayaan kaa. Wallaahi waan ka xumaa, bilaahi oo tal waan ka xumaa Soomaaliya inaad iscaawin weysaan. Maalinkaad cod naga rabtaana aad naseekaana soo dhigtaan awliyo, dad nebiga soo salaamay inaad iska dhigtaan, sala Allahu calayhi wasalam. Markaanee noo imaada, iimaanka Allahna ka qaaday, ninka miskiinka caawiya. Nimankaas hadday hadda ka dejiyaan Soomaaliya, muxuu kugu tara? Guri kaama degana, dhaxal kuma lihid, koon lacag kaaga soo dhacay. Waraa ha bixin, waraa joog, hortaada fadhi. Habar kastoo waalatay oo 77 jir ah eeyay dhalay oo kasta caawa u baahannahay. Qof kastoo alkoloystaa baan u baahannahay. Imaada halkaa, imaada. Ha Maxamed Daawud, badbaadsa, badbaadsa ninka odayga.
Waa daawacaya Axmed Xirsi, daawacaya, ciao.
Wac, wac. Qof kasta oo noo imaadaan u baahanaa, brothers and sisters, please. Maxamed Daawud badbaadiya saaxiibka. Wallahi waan ka xumaaya, billahi taala, brother, sorry, I'm sorry wallah. 2000 2026 in xorriyaddaada laguu diiday oo aad Koyto camal aad ku tahay. Aad baan uga xumaa, brother, wallahi sorry, wallahi. Groupka xaaraantaa baa wacayno. Ilaahay ciqaar ku rid, balaayo ciqaab hayna ku dhacdo. Niyow, gurigaan xunka horta makaa ranaa lagugu yaqaan adiga. Markaad haddaad caawa badbaado, gurigaan gurigaaba kuu kiraynayna, makaa ranaa gurigaan. Qofna ha soo qaban, buuqooda ma rabne. Xaaladda nacalada.
Soomaaliya guri hala ii gado, guri hala ii gado.
War guri annagaa kuu gadayne. Bal horta xilka isaar, waraa, xilka isaar, xilka isaar, xilka isaar, waraa.
Guri hala ii
Waraa, xilka isaar, xilka isaar, xilka isaar, xilka iga ballaar. Ilaahay inkaarin ku ninkaa miskiinkaa niyo, bal ishiisa maxay ka rabaan niyo? Waxaa u wacay kuwii Telegramka yaallay baa u wacay booliiskaas oo jiroodh ninkaa gurigiisa lahayd sanjeed hooyadin was.
Abukati, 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 abukati.
Abukaataa lambarkiisa ii soo dirso, aniga ku dhahay qaqabo come here ku.
Hi, Andy, Mr. Andy.
How you doing?
I'm doing all, I'm not okay, sir. I'm not okay.
What happened?
The ICE is surrounded. I have been surrounded.
Okay.
There.
Don't open the door.
Okay, is that what it is?
Don't open the door.
Yes. So that's
Okay, is there a way you could come?
Don't open the door, bal.
Iga aamus. Is there a way you could come to him? Because we're on our way. What can we do to have them to go away?
Sorry. Are you a friend of Dowd's?
Yes.
Yes, I'm actually like a block away from his house right now.
Call the police. Call the police and say that you have trespassers on your property.
Okay.
ICE people don't have permission to be on your property.
Okay.
Okay.
I'm gonna go actually to the leasing manager and I'm gonna tell that to him. Like they're harassing us right now.
Yeah.
Yeah.
If they don't have permission to be on the building, if they're not on the lease, they're not invited guests, call the police. Tell them they should be arrested.
That's exactly what we're gonna do. Okay, thank you.
Leave your home.
All right.
Wallahi waa laandheere, wallahi si fiican buu
Anaa hadda booliiska waceena.
Booliiska naya wacnaya soo adigu baasboor marid wax hadda noo dhaqso.
Hadda waaba ikaraabo.
Dhaqso wax.
Anaa ikaraabo waaba karaabo.
Wax ciyaalka xoogkaayna dhaafiya, nacalada nacalada dhash yesu kula tiura bar adigana albaabka.
Saddex baabuur Maxamed Daaudo. Oh my God.
They've been calling, and I asked, do they have passport?
Waraa, waraa, yaan lagu maqlin, yaan lagu maqlin adiga, yaan lagu maqlin.
I don't want to follow garana dhilada dhilada.
They were like, They were like, no, we don't have it. And I was like, just pass the beneath the door. If you don't have it, did I commit a crime? They were like, no.
Hey, Dowd, you want to do me a favor?
Mm-hmm.
Go on Twitter, go on X, and start live streaming this. Okay?
Okay. So
Call your people in. Okay?
Okay.
We're actually on live on TikTok right now. It's 4,300 people are watching it.
Can we call a city council, Jamal Osman?
They're all having a press conference right now. Here's what you need to do. I'm going to give you my best advice.
Cool.
Sit tight in your home. Keep broadcasting. Okay?
Okay.
Anna waa wataa.
Safe.
I will. I will.
Baasaboorkaad ma wadataa?
Do you have the papers that you got withholding of removal?
Of course I do.
Keep it on. Keep it on you. Okay?
Yeah, it is.
Keep it on you.
I will. I will. It is with me right now.
Okay. Waraaqadaada ha kuu dhawaato, ma soo jebin karaa anaa waay kanaa haddaa kaamirada furanaa, booliiskana waxaa waceyso abaayo ila socoto ma waxasta habeenkii booliiskaa wacinaa iladii ku dhasha was waxay u barteen dad la dafaay.
I will. I will. I will. I will. I will. Thank you. Love you, bro. Thank you. Thank you, Andy. Thanks for being there.
Sug.
Ama maqlaysaa, Maxamed Daawud?
Ah.
Shuubaa ku dhashay.
Ama qayli kadhid, bartaada fadhi. Never ma lagu qaadi kara niyo.
Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa joogaan.
Ha ka yaabin, booliisaa la wacaa, wareerisaan ku xidhaynaano, toos baan wareerisa ugu xidhaynaa.
Okay, 911, 911,
Ilhaan iigu yeera, Ilhaan iigu yeera, Jamaal.
Waxa ka yaabin, na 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 na, waraa isoo caaskar.
911 wac, Surare, 911 wac.
Bini aadan ma ku qaadi karo annagoo joogno niyo.
Ani 911 ma wacdaa, 911 ma wacdaa.
Ha wicin adiga inay guriga kugu soo furaan waaye, ha wicin.
Jamaal Cusmaan yaa
Suree, 911 wacdee albaabka.
Waa beela ma ku weynaya, ma ku weynaya.
Ya way joogaan hooyada hawasaane luuqaana ku jiraan.
Weyne.
Sug.
Balo barafka cumaaba ina qabsaday, balaaya ku qaata.
Haa, dhammaanteen dhammaanteen soo duceeya, ducada nagu kaaba bes, faatixada ninkaa miskiinka inaan loo daadan.
Okay, Maxamed Daaudo. Koodka xagee ka galaahe?
Hal hal horay, officeka horay horay.
Haye, sug.
113.
113, yaa xasuusnow yaa.
113.
Haa, tartiibna iskana ilaali, ishooda la socoya, ishooda la soco.
Hadee Sureere soo bax wah 911 ii wacadi.
Maame xunoo buuran baad soo kaxaysanaysaa, xitaa maamadaan wadato buuran ma socon karin.
Gabadhayda Niino adeer mar hore adereeska kuu soo diray.
Yaa 911 ka wac.
Meela 911 adaa ku fiican ee waxaa ii samaysaa.
Waay aboo ahaaye. Aboo 911 ka wac. Wac 911 hooyadaa wasdhex.
Ubax guriga ii soo qabtay yo, adi xil ma isaarta adiga aan ubax guriga kala soo qabtay. Xil isaar adiga, waxba ma arta adigu, xil bes la isaar adi na gabadhaa soo qabanaya.
Waaba wareersanaayba.
Ubax ii soo qabo.
Hi, we're being harassed by ICE agents.
Soo dhawow ubaxay.
And they're here unlawfully harassing my cousin's apartment unit.
Beelo.
They don't have a warrant and they have no rights to be here.
Beelo.
Daawud, ma lagu soo weeraray? Taleefanaa Beelo soo wacaye.
Haa.
Ha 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 ha.
Caawa gurigaagaa la soo weeraray.
Haa, waa lagu wareegsan yahay, waa lagu wareegsan yahay, waa kana.
Tuugadii baa soo soo
Lagu wareegsan yahay. Bal taleefanka diyaarso.
Waa kana. Waa kana. Ninkan barafaa dilay, barafaa dilay oo dhaqaajiyey. Waa cararay.
Ma duubtay? Haa, kaamera.
Ha ha, inuu cararo waa rabnaa, khaniiska khaniis ku dhalay.
Haa, Beelo iyo markuu arkay way
Qabow baanu ku furnay annagaa, qabow ku furnay. Bartaada joog, dhaqaaq waraa.
Haa, ha bixin.
Adiga me ha bixin adiga, looyarkuna albaabkaa furin buu ku yiri, okay?
Haa, ayaan lagu
Maxamed apartment numberkaada muxuu ahaa?
Yaa.
113, hal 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 hal.
Can you open it for me? Thank you.
Soo gashay.
Waa kuwaan, waa kuwaan.
Haa. Soo baxeen, ma dhaqaaqeen?
Gurigaan horta anytime in lagaa raro.
Haa, way baxeen. Way baxeen, way baxeen.
Do you have a warrant?
Qabowgii adkaysa waayeen markay arkeen qaylida.
You don't, so what's the reason for you to harass my cousin's Where's Mohammed?
Way dhaqaajiyeen.
Oh. Hi, Mohammed.
How are you?
They've been knocking at my cousin's door.
Yeah.
He doesn't have a warrant. So they're actually trespassing right now, right? Because I call the cops. They can't do that.
I don't know. They're getting ready.
You're actually trespassing.
I'm not trespassing.
Yes, you are, because you're not here. You're not for what? Who gave you the permission to come here and knock at his door?
I can come in and knock at the door.
For why? That's harassing. You're unwanted guest, so you're basically trespassing.
I think you're wrong.
No, I'm not wrong. I'm actually right. I'm recording this. I did call the police, and they're on their way.
Okay.
Yeah. Well, wait. This is ridiculous. You can't just be just.
Seef baa taa waraa, meel fiican baa joogtaa waraa.
Beela i badbaadisay.
War aamus.
Soomaali Maxamed i badbaadiyey.
War aamus, anaa war aamus waryaa, sug sug.
You're unwanted guest.
Hadda waa kula qaaday. Isdeji.
We don't feel. I don't feel comfortable, and I don't feel safe for you to be here.
Soo qaada. Shaah soo qaada waraa. Shaah soo qaada.
Way baxeen.
Yeah, but oh, okay. If you leave the property, I wouldn't be following you, sir. I wouldn't.
Ka soo har Beela, ka soo har. Ka soo har.
Waa baxeen, waa baxeen, sug, waa bixinayaan.
Arooyadooda anna kaa wasnay, sugniyahow dhilada dhashaha wasaan.
Ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi sawirka, ku aadi Beela, ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Waa ku qaylinay. Madaxa ka dallacaa.
Waa carreen.
Ku aadi, ku aadi.
Ma kuwa Ma kuwaasa?
Ah?
Alla alla, ma wallahi ma ayakiiba.
Qabta, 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 wasa qabta, wasa qabta, wasa qabta.
Ah, waa bixinay.
Maxaa ku dhahda? Maxaa ku dhahda?
Police is on its way. Yeah.
Ah, but go away, motherfucker.
Go away, house.
Never back. Motherfucker iyo motherfucker intu. Nacala sagaal waalidkiin.
Hit the road, Jack. And don't you come back no.
What the fuck? Go, go.
Ma weli waa joogaan, weli waa joogaan.
Waa la duubaya.
Habixi waraa.
Sug, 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 sug.
Duuba waraa, duuba.
Duub, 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 duub,
Duuba dhilada dhilada.
Duuba dadkow, duuba dadkow, duuba.
Ah. Kuwa socod.
Ah, gurigay raba inay galaan, no? Waa kaasaa.
Nacala waalidkiin ku yeelay dhilada in. Yaa gurigaan u baneeyay inay aadaan? Yaa u baneeyay?
Well, they have Different states plates ay wataan.
Ha.
Ma aragtaa? Wow.
Waraa waa run, taarga kale ay wataan. Taargada maba Ha wallahi meelo kale ka imaadeen, gobollo kale.
Wallahi plates kale ay wataan. There's also another one missing. I don't know where the other one went.
Adareyskeyga.
Wallaahi Maxamed Daa'ud, waxaa taa smartest baa taa baraada. Lifekaas caawa ku badbaadano.
Waa lagu baksharaysan lahaa, brother.
Weli maa bixiyaa kan gaarigaa sukoraa mid kalaa haray kii oo jaakada ya.
Muusiga qabta, muusiga qabta. Cadar, cadar, adeer gacal iyo meelaan soo galay miyay joogi karaan? Xabashada, xabashada sos sanka ka garad u dhowow. Ah.
Waa baxeen.
Nacalaa waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaal. Qofba ruux maxay ahay bini'aadanba maahanba wada.
Darays adagna waa wateen nimanka dadka jabiyey may ahaayeen.
Maxamed Daawud caawa khatar baa gasha baaba, wallaahi iyo billahi watalla.
Aniga Cumar.
Cumar nin fiican hataa boowe. Thank you.
Waxay rabeen inay guriga u galaan oo sirta u taagaan ninka.
Ya ha.
Inay fogeeyaanay rabeen guriga u
Ha. Wallaahi de ma taqaanaa? Maasha Allah Cumar, walahi nin fiican walaal baa tahay walaalo. Thank you. Kunan ma isla dhashi aabo? Wallaahi aabahaa nin fiican wey xamarow jira. Ha, miskiin waa aabo.
Maxamed Daawuud, Maxamed Daawuud oo lamiis soo qaba lamiis.
Lamee soo qabo waraa. Waa dabaaldegaynaa, soo qabo lamis iyo gabdhaha reer soo qabo.
Ah, qabow.
Nacalaa waalidkaa iyo hooyadaaba ku yaal. Wax ka guulaysana sooma.
Koodka maxaa waaye, Maxamed?
Yeah, and 113. Soo
Yaa lagu maqlay, ha sheegi waraa, hafur.
Maxamed Daawuud waa lagu soo duulay alla gurigiisa waa lagu hareereysay.
Gurigiisa kuwii baa u wacayno, kuwii xumaa baa u wacayno fan eeyihii baa u wacay.
They wanted entry, huh?
Entry to the unit?
Yeah.
They no, they were asking everything they did was like voluntary. So
They kept knocking for hours.
Yeah, so
Cabditaajirow dad
they were asking like what kind of car he drives and stuff.
Ha ha ha.
We don't have a warrant or subpoena, we can't give you anything.
Isagoo sii socdaaye.
Any information? Yeah.
So they're trying to get out of us. So I gave him my phone number, so that way if he has to come back or has to ask me questions, I can help him so they're not coming here.
Maxamed Daawud seef baa taa biyo soo qaada waraa. Wax soo qaado, wax cuna.
But yeah, he didn't open the door.
Seef baa taa, brother.
Yeah, he did exactly. Yeah. So we call the police. If the police comes, it was actually there was another guy trying to climb the balcony.
Oh, really?
We have a recording of that.
Ha ha.
Yeah.
Iska laabta, iska laabta wixii la soo fasaxo, brothers.
It's at the life when he gets off. We can go and play that.
Soo laabta, laabta ka laabta Maxamed Daawud.
Qof walbow albaabkaada ha furin.
Yeah.
Ha, laabta ka laabta.
That's what got me scared of driving.
No, he told me if he had a warrant or if he had one, they would have broke the door, but they didn't have it. That's why they're trying to ask him.
Iska laabta, waa mahadsantiin, faatixadaa noo martay, iska laabta.
He just, I don't know what they're asking him exactly.
They had a Ziploc. They wanted to lock him up.
Yeah.
That's what they're doing right now.
Jawaanaa laygu ridi
Waa Morahay lakigaagaana meelaan soo galay laguma tegi karo adiga.
You think they're still around? Thank you,
Maxamed Daawuud.
Dhegeyso.
We're gonna come to you later.
Gruubkaanu waa gruub korkaaba korkaa kaa ilaalinaa markay baashu adkaatano.
Thank you.
Faan adig.
Diyaarsan ninka inta la isku laba jabiyo in jawaan afka looga tolaa la rabay.
Jawaanay ay wataan kulaha si
In lagu toshaan raba caawa jawaan midoobe lagu
Bismillaah, ma badaraan noqdo badar waxa igu dhex kuma yaaba la yaaban haba maanta dhan waxay dhaheen tallaabo gedimayno markay ma lifea ku jirtaa
Ma oo ahaa horta apartmentkaani bal.
113.
Aaway bal.
113 soo.
Ha, dhinaca kale wey.
Dhinaca kale, dhinaca hore soo raadi, soo raadi.
Gurigaaga outsidekiisa dhan soo kaamira kuuguma xirno.
Aniga kulli waa ku wareegsan tahay.
Bas waay.
Buildingka wuxuu ku baxsanaa beelo hadda ma soo geli karto, telefoonkaana uga furay. Ah, telefoonkaan uga furay, beelo ma soo geli karto gudaha, laba meelood ma soo dhaafi karto.
Chef marka.
Ah.
Waraa Faaduma Dheeman baa kugu haysay, soo qabe, soo qabo.
Gadaalna midaa la iga dhiga, gadaalna waxaa la iga dhiga bahalka.
Waraa dhegeysanayo, waa guulaysatay. Dadkan waa dadka ku ilaalin jiray, annaga wax kale umaanaan soo weerar tegin. Hawshaadu waa seef, faatixadii ummadda Soomaaliyeed ducadii baa ku fakatay.
Ilaahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Salaad istiqaaraa tukatay, nin fiican baa tahay, ma fahan?
Duhura.
Hawshaadana waa
Duhura tukanaayaba au sii socda markii salaad duhura au sii socda.
Waa seef. Ma hawshaada hadda seef waa.
Fiican xilli fiicanaana haddana aa heshaba beelo orod ku imaan karta, ma fahantay?
Ah, beela landheero wey.
Beela ma wallah waa si soo kaliftay.
Beela landheero wey.
Naga fur, naga fur, anaga waa fur, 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 fur. Waa baxeena, fur.
Fur, fur waraa.
Runta.
Waraa fur.
Waa gariira, waa tooga.
Abo Saalax, Abo Saalax.
Kadaa waraa waraa, ka fog, ka fog gabadha, ka fog gabadha.
Ma lahayn abo.
Ka fog.
Alxamdulilah, Cumar Shaata, alxamdulilah.
Ka fog waraa gabadha, Maxamed, ka fog, ka fog gabadha waraa Maxamed Daawud, gabadha ka fog.
Gadaalna waxaa fadhiya bahalka gadaal. Halkan soo fariista. Shaax maa idiin soo kariyaa? Biyo ma yahay?
May maqlaysaa Beeloy, Beeloy, Beelo Hiiraanay, may maqashaa sister? May maqashaa? Soo istaag live-ka sidaas.
Aabbaha soo istaagay.
Live-ka soo istaag.
Waa nagu dhacay.
Ah.
Shaah maa idiin soo kariyaa mase kafee?
Magaca boy, waata Beelo Hiiraan kantara banyana, waata laandheera, laandheera dhashay, adaa badbaadsay odayga, waa badbaad yaa weeye waxaa tooslaha laga soo wacay.
Ilaa intaana bixin ani shaqa.
Mood gala tooslayow, toosluhu dhalay, mood gala dadka tooshka laga soo wacayo.
Mute kal Maxamed.
Gala mute.
Maxaa?
Gala mute.
Inaa hadalaan rabnaaye.
Okay, ummadda Soomaaliya aan la hadlo, ummadda Soomaaliya aan la hadlo.
Soo qaba Cabditaajir.
Haye, maya, ma hayo xilki, ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlay, ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Daawud. Duraan soo qaba hadaana maqasho.
Duraan soo qabo. Maxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin faatixadii aad ku kaabteen walaalkiin Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud dhibane la dhibayo weeye. Nimankaas waxay rabeen inay backafiif ku ritaan. Ducadii, faatixadii, taladii looyarka aan wacnay baa la Hiiraanoo soo daadatay, anoo lakigayga iyo bitigayga wata, ubax gurey, dhammaan intii qolka soo weerartay yaa difaacday, seef ka dhigtay. Nimanka xumaaya madmadoobaa waa baxeen. Hadda ninka waa seef. U soo duceeya, lixdeenna kun raaca odayga, falowgareeya, ka warqaba. Ducadeenna muhiim weeye. Kuwii jeclaa in odayga la dafo oo bacmadow lagu ritay, la iska qaato sidii neef yaroo ariya, waxaan leenahay hooyooyinkiin baa iyakoo umula suuxay, suuxitaankiina kamaysa soo laaba, sidii bay ku dhidhinteen. Hadda ilmadowda ha wareegto meelaha.
Gaarin caawo waa Ilaahay maadiis, bini-aadankana sidiisa cadow iyo wax dhibaateeya ma waayo. Marka wiilka miskiinka Ilaahay sharta iyo shaydaanka iyo xaasidiinta Allah ka qabto. Intaasaan leeyahay kole aniga.
Maasha Allah, Allahu akbar. Siyada gabadha ku xigta, gabadha ku xigta.
Waa idin salaamay. Maaqan gabadha kale waa mashquul waayaa u malaynaa. Adeer Maxamed Daauud an qolaa ii furnaa, waxaa leedhaha Maxamed Daauud oo lasoo weerar lamise waa la qaadaa, soo carar. Saasa usoo cararnay, gurmadka gadaal ka imaada ahayn, ina way naga soo horeysay. Marka waxaa la horta marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay oo shartooda dhaafiyey. Marka xigana dadka isxilqaamay, hadday noqoleed Beela Hiiraan iyo dadka maaragtay lugta ugu tegay iyo kuwa daaqada usoo qabsaday, intaba garab istaag iyo walaaltinimo iyo nafurhuurida u sameyseen. Cabditaajir wax ugu horeyso. Dhammaan inta hoos joogtay u duceynayso, qalbada ka jecleed in maaragta ninka odaygaa aan balaayo ku dhicin oon lala boodin. Dhammaantiin ducadiina waa la aqbalay, waana mahadsantihiin garab istaagga u samayseen. Caawa keliya maa, markasta Maxamed Daawud aan ka warheyno waa aabba Soomaaliyeed aan marxaladii xaaladii oo soo maraa ognaan intii sano, inta dhowrka sano u dambeeyay meeshaan dhibkiisu kusoo gudbinayo. Meeshaan waa isaga nafisaa, aan ka warhayno. Caawa keliya naqan hadda soo laga warhayn baa jawaan lagu rido ayaa ka warqabi lahay. Ayaa marka la jooga ninkii Maxamed Daawud life kuma dhacaan dhihi lahayn. Marka alxamdulilah wuxuu jaanus ka hela caawa lifekan iyo gurmudkan degdegaa loo fidiyey, iska warhayntan saanay ku fiican tahay. Marka Ilaahay ka sukow, Ilaah mahad dhan u sugnaatay, ka sukowne ummadda soo gurmatay, kuwa lugta ku yimaado waqtigu soo huray iyo kuwa daaqada soo qabsada u qaylo dhaamiyo u hadlay. Marka maasha Allah.
Maasha Allah.
Cabditaajiro, wax yaraan ku laabanayaa. Waa ogtihiin Xilligii xabsiga laga soo bixiyey Maxamed Daa'uud oo beella u gurmatay maalintii la xiray, ilaa hadda dad aa eryanaya mana naqaano dee waxa eryanaya.
Sida walaasha.
Ilaahay waa tasamaa caawa gurigiisa la isku soo
Ma waa naqaana, anu waa naqaanaa, waa kuwa cuqdada qabe, kuwa Soomaalinimada aan jeclayn wey.
Maxkamadii horena waa ti beella kasoo badbaadisay, maxkamado oo maray, looyarkiisa hadda la wacay. Hadda ninka aa aragteen taariikhdiisa ka warqabtaan intuu dhib soo maray, ilaa haddana dadaa inta yaroo dhaqaaqa oo neefsana gurigaas uu degan yahay oo mataqaanaa u kiraysan oo ku dhex iska dhex taagan yahay dadaa dhibsanaya. Marka walaalayaal usoo duceeya, walaa ummadda xaasidiina iska noqotay. Qofkii dhiban waa lasii dhibaa, naftaa laga sii qaadaa, meesha waa laisku taagsadaa. Awood haddaa wax yar dheertaa dad doqomiinahoon oon mataqaana sharci iyo mid islaan mid Ilaahay kaaga cabsanaynaa jiro iska kaa dhibaaya. Marka ninka miskiinka waa loo tashaday, dhib intuu ku filan wuu soo qaatay, mid kale ma qaadi karo.
Ummadda weliba Minneapolis degan iyo ereyadiisa dhan deganna, ninkaas u ahaada garabo, waardiyeeya ninkaa, waardiyeeyo ka warqaba. Cadow aa iska socda hadda qofka maanta Maxamed Daa'uud qof wax u tara maahana, qof wax u dhiba uma baahna. Uu daalan yahay, waa aabba daalan oo dhibkii taariikhdiisa aa la socotaan.
Wareedha asxaabta, waa inay wada salaamay meeshooda joogo. Salaamaad, salaamaad aan dhihi lahaa. Maxamed Daa'uud, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Wallaahi aada uga xumaada hadda markii lagu yiri Maxamed Daa'uudaa lasoo weeraray. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barnay cidda kusoo weerartay Ilaahay lugiga gacan ha gooyo. Adiguna walaalaha baa ku jooga, ummadaada Soomaaliyeed baa ku jecel oo ku garab taagan. Insha Allah waxba kaama halaabayaan. Marka anigu lamaan socone, xoogaa ma la fahamsiin karaa waxaan dadkan imaado hadda la sheegayo iyo waxaan dhacay? Inkastoon hadda aan soo golen waxba si fiican ula socon qisada, yaa iga dhaadhicin karo?
Walaa Khadiijo, aniga xitaa baa adoo kale ahay. Midda labaad, dad badan baa waxay qorayaan aan lasoo qabto qolkana, dee anaa adniga ka hayo, laakiin.